Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waa barnaamij kale cusub oo insha Allahu tacaala kaga warrami doono arrimaha qoyska. Barnaamijkeenan muuqaalkeena koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa isxulashada lamaanaha. Maanaa bal lamaanuhu inta aynan nolosha aynan guriga isugu imanin siday isku soo xulan lahaayeen iyo waxyaabaha isku soo xulan lahaayeen iyo halbeega aynu ku qiyaasi doono insha Allahu tacaala isxulashada ayaynu insha Allahu tacaala isdheegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe saartay channelka, sidoo kale aad like saari doonto markaad muuqaalka dhammaysato si aad noo dhiirigeliso. Intaasaa noogu filan dhiirigelin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddaba isxulashada labada qof ama doorashada lamaanuhu waa aasaaska qoyska mustaqbalka. Waxa habboon ee ay muhiimaddu ku jirtaa in marka ay labada qof isxulanayaan ay isku xushaan sida diinta iyo shareecada Islaamku sheegtay. Labada qof ee raba inay reer dhisaan waa inay ka fikiraan mustaqbalka dambe iyo halkay wax ku dambeynayaan. Ma wanaagsana in fikirku noqdo sida maanta la yahay iyo siday wax yihiin. Noloshu sidaa bilaa dhibka ma ahaanayso, waxay qaadanaysaa mas-uuliyad cusub oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa. Haddaba haddii aad bilaa dhib kulantaanna oo aad isku barataan lamaanahaaga, ogow hadhow waxaa iman doonta in fudaydkaasi noqdo mid culus una baahan in lagaga gudbo samir ay karti ku dheehantay. Maaha mas-uuliyadda aad u socoto mid markay cuslaato laga cararayo, sida xidhiidhka hasaabahoo kale, markuu xiisuhu dhammaado ama la isfahmi waayo waxa weeye looga cararo lana raadsado gayaan kale oo kula wada haasaawo ah. Balse mas-uuliyaddani waxay u baahan tahay in aad uga soo baxdo si wanaagsan, gudatana xaqa ku saaran ee kaa saaran gurigaaga, lamaanahaaga, waxaweye ubadkaaga. Mana habboona inaad balnayso boos muhiima oo aad ugu jirto lamaanahaaga. Haddaba maxaa looga baahan yahay lamaanaha? Sidaynu wada ognahay, guri walboo wanaagsan iyo ilmo walba oo qurux badan waxa uu ka bilaabmaa heshiis laba qof dhex mara oo raba inay hantaan nolosha dhabta ah, oo raba inay tarmaan oo noqdaan hooyo iyo aabbo wanaagsan. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa looga baahan yahay ee labada lamaane. Waxaa looga baahan yahay dhowr qodob oo aada u muhiim ah ee isxulashada lamaanaha ee raba inay dhisaan guri qurux badan, ubixiisuna fiican yahay, noloshooda dambena u noqoto nolol qiimo badan oo qurux leh oo ay waxaweye ku daydaan lamaanahayaasha kale ee iyaguna ku hamiya nolol sidaas ah. Ma jiro qof raba inta uu reer dhiso uu haddana ka burburo reerka uu dhisay. Ma jiro maanta ruux raba in tacabkiisu noqdo khasaare. Wax walba waxaad guul ka gaadhi kartaa marka aad hagaajiso bilowga hore, adiga oo aan ku bilaabayna bilowga hore mid aan wanaagsanayn ama aan habboonayn. Waxaad rabto ee aad rajada ka qabtaa ha noqoto mid aad ka fikirto waxa u dambaynaya mustaqbalka dambe, adigoo bilowgiisa saxaya. Haddaba waxaa looga baahan yahay lamaanaha si uu u dhismo guri wanaagsan, waa in lamaanaha laga helaa oo ay la imaadaan qodobadan si ay u helaan nolol waarta oo wanaagsan. Kow, qodobka koowaad haddaba anigu aan soo qaadan doono ee aan ku qiimeeyey waxa weeye: ha ku dooran lamaanahaaga qurux aan ahayn diinta Islaamka. Markaaynu runta ka hadalno, casrigan aynu joogno way yar tahay inta isku raacda quruxda diinta Islaamka iyo qofba siday uga muuqato diintu. Xalkuna waqtigan waa wixii muuqda oo macaan. Su-aasha meesha taalla ayaa ah: waxaan maanta kuu muuqdaa miyuu ahaanayaa mid mar walba kuu muuqanaya oo joogay? Macnaa quruxdan maanta aad kusoo dooratay qofka ee aanan diinta kusoo dooranay miyay ahaanaysaa mid waaras? Waa maya. Taasna reer kuma dhisma saaxiib, haddaba kumana aflaxo. Waqtigan waxaa socda oo siiba qalbiyada ragga qabsada waa dhalaalka ay dumarku ku qaldayaan ee ah makeupka. Raalli hada dumarow. Waay.
Haddaba wiilow, maanta haddaad noqoto make up raac iyo muuqaal raac, gurigaaga ma waxa haynaya dhalaalkaa beenta ah ee layska meedhayo, mise qalbiga wanaagsan ee diintu ka muuqato? Ma waxaad rabtaa in gurigaagu noqdo mid wanaagsan adiga oo aan kuba xalilnin dhigta gurigaaga haysa wanaag iyo siday diintu uga muuqato? Ma waxaad rabtaa in ubadkaaga akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisu noqoto mid xun? Ma waxaad rabtaa in jeebkaaga iyo dhididkaagu ahaado mid aan waxba lagu tarayn ubad iyo guri toona, oo uu qabo supermarket iyo daawo laysmariyo, adigoo laga yaabo quudka yoomkaaga iyo waxweeye biilka xaafadaba inaad helitaankiisa kusoo dhibtootay oo dhibaato u martay, haddana inuu ku baxo biil kale oo aan xalaal ahayn oo ah waxaweye camal shaydaan ama isqurxin dee waxaweye ka baxsan tii waxaweye bil'aantinimada? Ilaa quruxda lama diidin qofku inuu isqurxiyo oo ishagaajiyo oo isdhalaaliyo, okay. Haddaba si aad waxaasoo dhan uga badbaado, lamaanahaaga ku xulo shareecada Islaamka iyo diintu sidayna fartay, si aad u hanato nolol Ilaahay subxaana watacaala ka raali yahay, ummadda Ilaahayna ay ku fikirto oo ay ku xisaabtanto sidai gurigaaga oo kale u dhisan lahayd. Haddaba si aad jiilka dambe iyo kan maanta joogaba ee raba inuu yeesho reer aad ugu noqoto tusaale, ku xulo lamaanahaaga diinta Islaamka. Ilaahay ayaa raalli kaa noqonay, Ilaahay ayaa raalli kaa noqonay. Diintu waxayna fartay in laysqurxiyo, layshagaajiyo, balse inamay farin in midabka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey aynu yasno oo aan bedelno. Ilaahay ayaa ku karaameeyey oo ku qurxiyey gabadhay, maaha inaad ku xadgudubto abuurista Ilaahay subxaana watacaala. Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal ama yuxibu aljamiil." Macnaa Ilaahay subxaana watacaala wuu qurux badan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxda. Macnaha xadiiskan maaha dee Ilaahay baa quruxda jeclee, midabkii aan u dhashay baan iska bebedelay. Quruxda laguu sheegayaa waxa weeye waa taa Ilaahay kugu abuuray, waayo isagaa og inaad adigu qurux badan tahay, inaad ku wanaagsan tahay, inay taas adiga kugu khayr roon tahay. Isagaa kuu dooray. Dee Ilaahay ma cid uga aqoon badan baad garanaysaa addoomihiisa? Waa maya. Isagaa kuu dooray, bes tuu Ilaahay kuu dooray ku qanacsano. Okay, quruxdu haddaba maaha tan imika aynu u naqaano quruxda. Gabadhay, haddii aad maanta lamaanahaaga ku raacdo qurux aan ahayn ta diinta Islaamka, sidee ayaad haddaba u rabtaa in xaqaaga loo ilaaliyo oo uu ku dhismo gurigii Khadiija iyo Caaisha radiallahu canhunna, Ilaahay ka raali noqda labadoodaba, gurigoodiio kale inuu kuu dhismo? Sidee baad ku rabtaa? Sidee ayaad u rabtaa in ninkaagu ku adeeco markaad raacday dhalaal beena iyo qurux aan ahayn quruxdii diinta Islaamka iyo muuqaalkii diinta Islaamka? Ogow, muuqaalku waa mid isbedelaya, laakiin quruxda qalbiga iyo ta diintu maaha mid isbedelaysa. Abid al aabidiin waxay ahaanaysaa mid waxa weeye noloshaada oo dhan ku lamaana. Haddaba haddii lamaanahaagu uu diin leeyahay, wuu ilaalinayaa xaqaaga iyo xuquuqdaada. U fiirso gabadhe, haddaad rabto maanta dumarkeena maxaa dhibay? Maxaa dhibta haystaa? Maxay tahay? Gabadh meel ka oyeysaad arkaysaa, gabadh waxa weye ay carruur yar la dhibaataysan baad arkaysaa, gabadh iyadoo carruurtii u shaqaynaysaad arkaysaa oo ninkii iska ilaabay. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waana qofku xulashadiiba marka hore ka dhimatay. Waa qiyaas oo marka hore qaadanayan baa ahayd bes nin iska hel, ninkani ma qurux badan yahay, ma dheer yahay, waxa weeye aduu sidan ma yahay, jidhkan ma leeyahay, yani sida imika hablaha yar ku eegaan oo ah dee waxa weeye jiimar ma yahay, muruqyo ma leeyahay. Yani nin qof Ilaah baan kugu dhaariya maanta nin jirhkiisa ku mashquulsan oo aan noloshiisa mustaqbal aan kusoo kordhinayn, oo wax kale kusoo kordhinayn, oo noloshiisa horumarin karila, miyaad waxa weeye Ilaah baan kugu dhaariya aad u haysataa inuu beritoole adiga noloshaada wax ka bedeli doono? Waa maya. Yacni waa halbeegga in wuxuu noqday halkii ugu hooseeyey. Deetana waa taa nolosheena noqotay halkii ugu hooseysay, carruurteena noqotay carruur xun, waxa weeye bulshadeena noqotay bulsho xun, wada isdhacaysa, aan isu naxariisanayn, waxa weeye been isu sheegaysa, ilmaha yar isagoo yar wax khiyaamayo, hooyadii waa tan khiyaamaysa, kaba daran ninkii. Dee nolosheeni wax baabiyey waanu diin la-aanta. Laakiin haddii aad caashiqdo sida iminka dhalintan dambe Mid surwaalka ka dhacayo oo dhoor leh oo marka uu wadada socdo u socdo sida neef xoolaha oo kolba gidaar isku xoqaya, ma u malaynaysaa inuu xaqaaga ilaalinayo, isagoo aan ilaalin xaqa muuqaalkiisa iyo tii bini'aadantinimada toona? Yani muuqaalkiisa, Ilaahi subxana watacaala wuxuu yihi dharka dee sidii ugu fiican wuxuu dhaha soma, khuduu ziinatakum, soo maha? Ilaahay Qur-aanka uu nagu soo dejiyay, yani bini'aadanka libaaska wuxuu nooga dhigay inaynu huga nolosheena iyo nafteenaba ku qurxino, soo maha, iyo jirhkeena. Marka qofka hadduu garan waayo, ka waran ka maanta surwaalkaaga kor u qaado oo hagaajiso oo quruxda u haysta inuu surwaalka ka dhacaya iyo waxa weeye timahood waxa weeye dhowr laga dhigo, waxa weeye la kala xiro, qofka u haysta taa style ama inuu noloshiisa waxa weye halka ku sarreysa u marayo, ee qof tabaraac u ah, Ilaah baa ku adiga beritooda hogaamiye muxuu noqonayaa? Noloshaada ma hogaamin karaa? Waa maya. Haddaba isagoon ilaalin waxa weeye kama soo bixi kara kaalintii looga baahan, kama soo bixi karo. Haddaba walaashay, ku xulo siigaaga diinta Islaamka ee macaan, kaasoo ilaalinaya xaqaaga kuna sharfaya diinta aad waxa weye ku raacaysaa. Maaha mid hadhow toole kaa hadhaysa oo beenbeena, beenbeen ku dhisan, ee waa xaqiiqada dhabta ah nolosha. Haddaba walaalkay iyo walaashay, si aan u helno guri wanaagsan iyo ubad wanaagsan, iyo inaan isku xulanin qurux adduun, aynu isku xulanno quruxda ta ugu fiican oo ah diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala muuqaalka xiga waxaynu kaga warrami doonaa arrinta labaad ama astaanta labaad ee ay lamaanuhu isku xulanayaan. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono muuqaalka mid lamid, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.